Wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda Somaliland, Cabdiweli Cabdilaahi Suufi, oo ka warbixiyey kulan uu la qaatay golaha wakiilada Somaliland, waxa uu sheegay in dhammaan la isku dari doono shirkadaha isgaadhsiinta ee ka howlgala Somaliland, isla markaana khadka telefoonka ay ku wada xidhiidhi karaan laba qof oo sita laba shirkadood oo kala duwan. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxa uu ah buddig iyo asaas sharciga lagu maamulayo isgaarsiinta, xeerka number 50 ee baarlamanka ansixiyey 2014-kii oo diyaara. Marka anagu wasaarad ahaan diyaar baanu hay inaanu fulino oo dhammaan waxa ku qoran aanu hirgelino, oo wax badan oo xuquuqoo dadku ay leeyihiin sheegaya. Oo ugu horeeyo arrinka interconnectionka. Qofka macmiilka oo ah shirkadaha isgaarsiintu wuxuu xaq u leeyahay oo ka mid ah xuquuqdiisa uu ku leeyahay shirkadaha inuu la hadli karo qofku doono, ha sito numberku doono ama shirkaduu doonaba ka sita numberka, waa xaqu leeyahay. Marka shirkaduna oo diyaar saan ka warhayno, farsamadeediina gacantaan ku haynaa, waxaan ku hirgelin doonaa insha Allah xilliga ugu horeeya. Weli waxaan isleenahay intaan u dhammaan sanadku waa idin suurtagal taasi. Marka waa taa. Waxaa kaloon ka hadalnay si guud isgaadhsiinta oo run ahaantii ah qeyb aada iyo aada uga mid a dhaqaalaha. Waxaa ka mid ah in qalabka standardka, qalabka shirkadaha ay adeegsanaya inuu ahaado qalab standard oo waafaqsan dunidu siday maaragtay qalabka u maamusho. Waxaa ka mid a maaragtay qofka iyo macmiilka iyo adeega loo maaragtay u gudbinaya shirkaduhu inuu ahaado adeeg mar walba la heli karo oo tayadiisu sarreyso oo maaragtay qanciya baahiyaha maaragtay qofku u baahan yahay. Taana kale aad iyo aad baanu aan uga wada shaqaynay.
Geesta kale waxaa dhankiisa ka warbixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen guddoomiyaha guddiga dabagalka hantida qaranka, Cabdinaasir Cali Shire.
Noogu yimi kulanka gaarkaan wada yeelanay. Runaantii kulankaygu wuxuu daarnaa oo aada si dee faahfaahsan aan uga wada hadlnay shaqada guud ee uu qaranka u hayo baan aada uga wareysanay iyo tallaabooyinka insha Allahu tacaala aan ka rajaynayno inay wasaaraddani ay qaado, oo gaar ahaana guddidayadu waxaan in badan daba soconay xeerka number 50 ama 50 oo golahan ka baxay 2014-kii, in aanu ku dabagalno bal xeerkaasi fulo. Waxaan aada iyo aad aan uga wada hadalnay arrimaha ku saabsan oo xeerka ku qoran si loo abuuri lahaa commissionka. Waxaan kaloo ka wada hadalnay si loo dardargelin lahaa in interconnectionkii isgaarsiinta ee shirkadu inuu dhaco iyo sidii gatewaykii loo samayn lahaa, boosti loo abuuri lahaa, country codekii isaga laftiisa oo runtii wasiirku marka uu xilka qaadayo ku ballan qaaday si loo suurtagelin lahaa. Waxaan kaloo aas la eegnay waxyaabo.
Cabdiqaadir Habane, Kalsan TV, Hargeysa.